Arrinta saddexaad ee Sacuudiga ee lagu noqnoqday, waxaan doonaynaa, innagoo keliya ma sheekaysanayne, ummaddeennii Soomaaliyeed oo qaar dhibaatadii ku jireen Alluun ogyahay, Alluun baa og dhibaatada Soomaalida ku jirta maanta, Alluun baa og, ayaa halkaa inaga daawanaya, naga dhegeysanaya. Lacagta Sacuudigaan idiin qaadaa dhigaya, si fiican in loo dhegeysto laga baaraandego ayaan doonaynaa. Lacag 50 milyana ayaa timi. Waxaad tidhaahdeen qasnaday ku soo dhacday. Kuma soo dhicin, adeer. Halkaad ku aragtay qasnadayna ku soo dhacday, adaa sheegi, adaa sheegi halkaas ku soo dhacday. Waxay ku soo dhacday account central bankeenu ku leeyahay Istanbul. Halkaasaana lagu beekhaamiyaa abti, halkaasaa lagu beekhaamiyaa. Halkaasaa marka dakhligeenu hoos u dhaco bar laga soo garoocdaa, if you understand what I mean. Bar baa laga soo garoocdaa. Markaasaa wax suuf iyo xanja laysku naba. Haddaad moodaysa si sahlan wax ku soo baxeen, intii laga soo dheegay iyo maalintay soo baxday iyo wax maanta yaalla iyo intii kale reportkiida Sacuudiga loo diray. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa halkan inaan ku casuumo guddoomiye ku-xigeenka Central Bank oo inoo faahfaahin doonta iyadoo mahadsan arrintaasi halkay wax marayaan. Dabeetana waa soo noqonayna. Laga waxaa idiin sheegayaa dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabadda ugu horreysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysaa ma jirta dakhligaaga haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani, adeer, waxaan habeen iyo dharaar ka shaqayno u soo jeedna wey.